الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaji Alqaasidiin. Waxaan soo bilownay rubcii afraad oo sheikhu kaga hadlayey munjiyaadka, isagoo ku bilowday kitaabu towba wa dikru shuruudiha wa arkaaniha wamaa yatacalaqu bidalik, towbadda iyo shuruudaheeda iyo arkaanteeda iyo waxyaalaha la xiriira. Ugu horeyn waxaynu soo marnay, kusoo dhex jirnay fasalkii uu kaga hadlayay shiikhu fii aqsaami dunuub, dunuubta la galo qeybaheeda. Dhowr jeer ayaa marka shiikhu qeybiyey. Ugu horeyn wuxuu u qeybiyey asbaabaha keenta ee dunuubta iyo dadku say u kala duwan yihiin. Qaarkood dunuubta inay ka keenaan kibir iyo isla weyni iyo madaxnimo jacayl, qaar inay leeyihiin dabeecad shaydaan, khayaano iyo maxaanku idhahdayey wax xun iyo dhaqan xun iyo munaafiqnimo, qaar inay leeyihiin dhaqanka bahaa-imta oo hunguri xumo iyo waxa la midka ah, qaarna inay leeyihiin dhaqanka bahalnimada. Afartaas ayuu dadka u kala saaray. Mid walbana dunuub u dhiganta dhaqankiisa ayuu la imaanaya. Waxaa kaloo shiikhu inoo sheegay dunuubtu mar xubnaha inay ka kala dhacaan, qaar xubnaha inay ka dhacaan, qalbiga qaar inay ka dhacaan, qaar maqalka inay ka dhacaan, qaar aragga inay ka dhacaan, qaar farjiga inay ka dhacaan, qaar qofka jirkiisa oo dhan inay ka dhacaan ayuu inoo soo sheegay. Uma dunuubu tanqasimu ilaa maa yatacalaqu bixuquuqi alaadamiyiina wa ilaa maa bayna alcabdi wa bayna rabbih. Mar kale dunuubta waxaa loo qaybiyaa buu yihi laba qaybood. Qayb ku tacalluqta aadamiga xuquuqdooda, qofkaani qof bini aadana ayuu eed ka galay, naftiisa iyo maalkiisa iyo cildigiisa ama sharaftiisaba waxyeelay, iyo wa ilaa maa bayna alcabdi wa bayna rabbih, iyo dunuub u dhexeeya qofka iyo rabbigiis. Ilaahay buu wuxuu ku caasiyey dembi Ilaahay uu kaga eedoobay, khamruu cabay, zinuu ku dhacay, wax kaloo maxaan kula dembiyo xunoo cibaadaadkii waajibkaha buu ka tegey. Famaa yatacalaqu bixuquuqi alcibaadi faalamru fiihi aqlab. Dunuubta kuwa ku tacalluqda xuquuqda addoomaha, markii qofku qof bini aadana uu eed ka galo xuquuqda addoomaha, markii qofku uu ku xadgudbo, faalamru fiihi aqlabu, taas arrintu way sii adagtahay, aad bay u adagtahay. Maxaa yeelay qofkii eedda uu ka galay inuu xaqiisa u celiyo iyo inuu cafiyo mooye, si kale qofka ku badbaadi mayo. Waladii bayna alcabdi wa bayna rabbih, hase yeeshee dunuubta u dhexaysa Allah iyo addoonkiisa, falcafu fiihi arjaa wa aqrab, Ilaahay inuu cafiyo ayaa loo rajaynayaa oo loo rajo badan yahay, sidaas ayaynu u dhowdahay. Oo wixii qofku Ilaahay subxaanahu watacaala eedah oo Ilaahay uu ka galo, Ilaahay inuu cafiyo u dhowdahay subxaanahu watacaala, ilaa an yakuuna shirkan, dembigaas inuu shirki yahay mooye, walciyaadu billaah, Ilaahay ayaynanu ka magangallay. Amaa shirki hadduu yahay Ilaahay ma dhaafo. In Allaha laa yakfir an yushraka bih wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Fadalika shirkiga alladii dembiga weye laa yukfar, aan la dhaafin. Shirki isaga Ilaahay dhaafi maayo. Shirkigana waynu garanaynaa, waa xaqii xaqulcibaada oo Ilaahay uu lahaa qofku inuu cid kale wax ka siiyo, xuquuqdii Ilaahay lahaa makhluuq qofku inuu leexiyo, waa dembigaan Ilaahay dhaafin subxaanahu watacaala. Waqad ruwiya can Caaisha radia allahu tacaala canha, amaa dunuubta qofku toos Ilaahay uga galo oo kale waxay u dhowdahay Ilaahay inuu cafiyo. Qur-aankana aayad fara badan baa Ilaahay ku sheegay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu laa taqnaduu min raxmat illaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim ayaa ka mid ah. Ilaahay uu leeyahay rasuulka Ilaahay waxaa tiri addoommadaydiiyo haddaad dambaabteen naxariista Ilaahay ha ka quusanina, Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay waa idin dhaafayahay subxaanahu watacaala. Waqad ruwiya can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi waxaa Caaisha laga wariyay inay tiri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: addawaawiinu cinda Allahi caza wajalla halaatha, diiwaanada ama buugaagta Ilaahay agtiisa wax lagu qoraa waa saddex. Saddex buug ayaa Ilaahay agtiisa wax lagu qoraa oo qofka macnaha dunuubta ka yimaada lagu qoraa, saddex diiwaanoo kala duwan. Diiwaanun laa yacba allahu bih, diiwaan wixii ku qoran Ilaahay uma aabayeelo, dan Ilaahay uma galo, macnaha qofka hadduu doono Ilaahay waa u dhaafa. Wa diiwaanun laa yatruku llaahu minhu shay-an, diiwaan wax lagu qorayna Ilaahay waxba kama tago, waxba Ilaahay kama tago subxaanahu wa tacaala.
Oo qofka macnaha waxba loogama dhaafo wey. Wa diiwaanun laa yakfiruhu Allahu tacaala, diiwaan kalena Ilaahay uma dembi dhaafo qofkii diiwaanka wax loogu qoro. Macnaha kan horena Ilaahay waxba ka tegi maayo, waxba ka cafin mayo, kanna Ilaahay uga dembi dhaafi mayo. Fa ama diiwaan aladii laa yakfiruhu Allahu tacaala, diiwaanka aan Ilaahay dhaafin oo qofka lagu qoro dembigiisa marna Ilaahay aanu dhaafin, dembigaasi fa shirku, waa gaalnimada, waa shirki iyo gaalnimo qofkii ku dhinta, kaa marna Ilaahay ma dhaafo. Qaala Allahu tacaala, Allah waatuu yidhi: inahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofkii Ilaahay u shariig yeela oo shirki ku dhinta, janno Ilaahay waa ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Wa ama diiwaanu alladii laa yacbau Allahu bihi shay-an, diiwaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ku qoran aanu dan u gelin, fa dulmu lcabdi nafsah, waa addoonku markuu naftiisa dulmiyo, fii maa baynahu wa bayna Allahi caza wajalla, isaga iyo Ilaahay dembi u dhaxeeya oo aadami aanu wax xaqa ku lahayn, markii qofku uu galo diiwaankaas Ilaahay danuma galo, hadduu doono Ilahay waa u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Waa kan yakfiru dalik, Ilaahay waa dhaafaa, wayatajaawazu in shaaa, hadduu doonana Ilaahay waa iska cafiyaa subxaanahu wa tacaala. Halkaa wayatajaawazuuna buu qoray, laakiin wayatajaawazu wey. Hadduu Ilaahay doonana waa u dhaafaa subxaanahu wa tacaala, mashiicada Ilaahay ba qofkaasi ku jiraa. Hadduu doonana Ilaahay marka horeba u dhaafaya. Ilaahay hadduu doonana cadaaladiisa qofkaa dembigu galay ayaa naarta lagaga jaraya, laakiin mar hadduu towxiid ku dhintay kolleyba naar ku waari maayo. Laakiin qof haddii mar naar galay, oog iyo ba buu galay. Dadka qaarkood iyagoo sida dhuxul noqday oo gubtay ayaa naarta laga soo saaray. Nabigeenna waa u shafeecaya calayhi salaatu wasalaam dadka kabaairta ku dhinta, dadka ku dhinta, dadka nebigu u shafeecaya bay kamid yihiin calayhi salaatu wasalaam. Wa ama diiwaanu alladii laa yatruku Allahu minhu shayan, diiwaanka wax ka mida Ilaahay aanu ka tegeyn, fa dulmu lcibaadi bacduhum bacda, fa dulmu lcibaadi bacdihim bacda, diiwaanka aanu wax ku qoran Ilaahay aanu ka tegeyn waa addoomuhu dembiyada ay kala galaan, oo qof kaleoo addoon ah ama bini aadan ah qofku dembigu ka galo Ilaahay waxba kama tago subxaanahu wa tacaala. Falqisaasu laa maxaal, kaas in la isu raaco wey. Qisaastu waxa weye qofkii in loo raaco wuxuu geystay wax ka mida in loo geysto. Waa ka aakhiro marka la keeno qofka xasanaadkiisii baa laga goranaya. Qof lala qofku waxyeelay, kuu dilay, kuu caayay, kuu xoolihiisii qaatay, xasanaadkiisii baa la dhaansanaya ee laga goranaya. Ugu dambeyn haddii xasanaadku ka dhamaadaana, qofku dembiga ka galay inta lasoo qaado dembigiisii ayaa ogada laga saaray, markaasuu sidaa naarta ku gelaya. Khatar weeye marka xaqa bani aadamku wax daran weeye. Marka xadiiskan shiikhu wuxuu yihi waa daciif taqriirka shiikha leh, laakiin culimada qaarkood waa saxiixul isnaad bay yidhaahdeen, sanadkiisu waa saxiix, waa sugan yahay. Muxadisiinta qaarkood ayaa sidaa yiri. Xagga macnahana culimadu waa sax bay yidhaahdeeno, saddexda diiwaan sidaa weye. Shiikhu wuxuu yihi qismatun ukhraa, qaybin kale, mar kalea dunuubtii la qaybiyey. Iclam lago ana dunuuba tanqasimu ilaa saqaa'ira wa kabaa'ira. Mar kale dunuubtu waxay u qaybsamaan dunuub saqaa'ira oo yaryar, wa kabaa'ira iyo dunuub waaweyn. Waqad kasura alikhtilaafu fiiha, waana la isku khilaafay dunuubta kabaa'irta ah intee yihiin iyo kuwee yihiin, waa la isku khilaafay iyo saqaa'irtaba. Wakhtalafat alaxaadiidu fii cadad alkabaa'ir, kabaa'irta tiradoodana axaadiista nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam waa ku kala duwan yihiin, oo xadiisba inbuu sheegay. Dunuubta inay u qaybsamaan saqaa'ir iyo kabaa'ir, dunuub waaweyn iyo kuwo yaryar, iyada hadalkama joogo, layskuma khilaafo. Maxaa yeele Qur-aankana Ilaahay waa ku sheegay, nebiguna axaadiis saxiixa buu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo Qur-aanka Allah waa tuu lahaa: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudqalan kariima. Haddaad dunuubta kuwooda waaweyn aad ka dheeraataan oo kabaa'irta ah, kuwa yar Ilaahay waa idin dhaafaynaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala, jannadaana idin gelinayna. Qof hadduu kabaa'irta iska ilaaliyo, kuwa yaryar Ilahay baa u dhaafaya. Marka aayaddaas waxay nas ku tahay oo Ilaahay u caddeeyey dunuubta saqaa'ir iyo kabaa'ir inay qaybsanto. Nabigeenna waxaa ka sugnaaday calayhi salatu slam inuu yidhi: asalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatu limaa baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Salaadaha shanta ah markii qofku uu joogteeyo, jumcadana uu tukado ilaa jumcada kale laga gaarayo oo ilaaliyo, Ramadaanna uu soomo, wixii dembiyo dhexdooda ka dhaca Ilaahay waa u dhaafaa marka kabaa'irta laga dheeraado. Qofku kabaa'irta hadduu iska ilaaliyo, wixii saqaa'iraha uu la yimaado isagoo cibaadaadka la imaanaya, Ilaahay waa u dhaafay. Laakiin kabaa'irtu iyagu haddii waxay u baahan yihiin toobad bay u baahan yihiin. Marka xadiiskaasna ida ijtunibat ilkabaa'ir, dunuubta inay saqaa'ir iyo kabaa'ir yihiin ayaa nebigu ku cadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Walaxaadiidu asixaax fii dikrihaa khamsa, axaadiis saxiixa ah oo kabaa'irta lagu sheegayna waa shan xadiis, oo xadiisba qeyb uu sheegay, qeybna ay isaga mid yihiin. Alawal, kan hore waxa xadiiska hore, xadiisu Abi Hureyra, xadiisu Abi Hureyra radi Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaala, waa xadiiska Abi Hureyra oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ijtanibu sabca almuubiqaat, war iska dheeraada toddobada dembi oo ciddii ku dhacda halaajisa, toddobada dembi oo lagu halaagsamo oo wax halaajiya ka dheeraada. Qaalo waxay yidhaheen asxaabtii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, maa hunna, maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: ashirku billaah, kow Ilaahay oo loo shariig yeelo, wasixru, sixirkii, sixirka in la barto ama wax la sixiro khatar weeye. Culimada in badan waaba gaalnimo yidhahen, qof hadduu sixirka mar barto wuu ku gaaloobay. Wa qatlu nafsi allatii xarama Allaahu ilaa bilxaq, naf dilkeeda Ilaahay xarimay in la dilo, naf dilkeeda uu xaaraanye in la gooyo la dilo. Wa aklu riba, ribada in la cuno, xoolaha ribada ah in la cuno. Wa aklu maalyatiimi, agoonta xoolaheeda in la cuno, qofka agoonka ah xoolihiisa si xaaraan ah lagu cuno. Watawali yowma zaxfi, maalinta jihaadka loo soo safto goobta jihaadka in laga cararo oo qofku dabada uu jeediyo maalinta gaalada lala dagaalamayo, dunuubta waaweyn bay ka midta Ilaahay lagu caasiyo. Waqadfu almuxsanaat almuuminaat alghaafilaat, in la qadfo zina lagu caayo gabdhaha dhowrsoon oo muminaadka ah oo zinaba iyagoo aan war ahayn in la yidhaahdo dhilo weeye, gabadhaadan waxba ku ogeyn oo macnaha zino aysan ku caddaan, kuma inay ku caddaataa waaba adag tahay, qofku inuu yidhaahdo waa zinaysataaye waxun bay samaysa. Halkaa toddoba dembi baa lagu sheegay waaweyn baa nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Athaani, xadiiska labaad waxaa weeye xadiid Ibni Mascuud radi Allahu tacaala canhu, waa xadiiska Cabdullahi ibni Mascuud uu yidhi: ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam ayu dembi akbar? Nabiga waxaa la weydiiyey: rasuulka Ilaahayow, dembigee ugu weyn dembi Ilaahay lagu caasiyo? Qaala wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, allihii adiga ku abuuray inaad dhinac dhigtid cid la sima, macnaha inaad Ilaahay cid kale la caabudo. An tajcal lilaahi niddan, Ilahay inaad u yeeshid mid la mid ah, wahuwa khalaqak, adigoo Ilaahay uu ku abuuray, allihii ku abuuray, ila Allah keliya wax abuure cid aan ahayn inaad cibaadadu lahaa aada wax ka siisid. Qaala wuxuu yidhi misle waxaa markay la weydiiyey nabiga: uma ayu, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak, ilmihii adigoo aada dhashay inaad gacantaada ku dishid adigoo ka baqaya inuu wax kula cuno, adigoo ka baqaya waxaad siisid inaad weydi. Macnaha shirkigu, gaalnimada waa sii kala xunta, shirkigaana ugu sii xun, waa an tajcal lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Dilkuna waa kala xun yahayo, ilmihii adigoo aad dhashay inaad xabaalonisid oo aad dishid isagoo yar, adigoo isla hadhow maxaad sii doonta. Uma qaala, dabeedna waxaa nabiga la weydiiyey: uma ay, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: an tuzaanii xaliilata jaarik, inaad la zinaysatid deriskaaga xaaskiisa xalaasha u ah. Zinoo dhan waa xun tahay, laakiin waxay sii xun tahay markii deriskaaga ninkii uu ka maqan yahay inaad guriga u laabatid oo xaaskii xumaan aad ku samaysid, iyaduna wax aada u fool xun wey. Athaalithu, xadiiska saddexaad. Marka xadiiskan nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waa shirkigii iyo dilka, weliba kan ilmahaaga aada dishid, iyo zinada teeda ugu xun. Athaalithu, xadiiska saddexaadna waxa xadiis Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu tacala canhuma ana nabiya sala Allahu alay slm qaala inuu yidhi: alkabaa'iru, dunuubta kabaa'irta ahi, alishraaku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo weeye, wa cuquuqu lwaalideyn, iyo labada waalid oo la caasiyo, labada waalid oo qofku caaqulwaalideyn uu ku noqdo u caasiyo, iyaduna dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Alraabicu, xadiiska afraad, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idinka waramaa dunuubta kabaa'irta ah kuwa ugu sii waaweyn oo ugu daran? Qowlu zuuri wey, warka beenta ah, war been ah oo cad oo weyn qofku inuu sheego. Oo mase qaala wuxuu yidhi shahaadatu zuur ama shahaadatu zuurka, oo culimada qaar baa yidhi qowlu zuur waxaa loola jeedaa waa shahaadatu zuur. Qur-aankana Ilaahay waa ku xarimay subxaanahu wa tacaala qowlu zuurka.
Shahaadatu zuurka waynu garanay, iyaduna waa markhaanti been ah qofku inuu furo. Markhaanti baa loo soo taagay, been buu furay. Alkhaamisu, xadiiska shanaad waxa weye xadiidu Abi Bakra radi Allahu tacaala canhu ana nabiy sala Allahu alay slam, ana nabiy sala Allahu alayhi wasalam dukirat cindahu alkabaa'ir, nabiga agtiisa waxaa lagaga sheekeeyey dunuubta kabaa'irta ah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: alishraaku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalideyn, iyo labada waalid oo la caasiyo. Wa kaana mutaki'an, nebigu markii hore wuu dangiigsanaayo, macnaha meelba xoogaa ku tiirsanaa. Fa jalasa, markaasoo fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa waqowlu zuur, war hooy warka beenta ah oo qofku uu cidla uu ka abuuro oo beenta ah oo dadka ku dhex faafiyo, wa shahaadatu zuur, iyo shahaadatu zuurka, markhaantiga beenta ah. Famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Nebigu kama suulin buu yihi calayhi salatu slam inuu ku celcelinayo ee alaa waqowlu zuuri wa shahaadatu zuur, ilaa aan ka niri war buu iska aamus. Nebigu intuu ku celcelinaya calayhi salaatu wasalaam labadaa arrimood xumaantood. Wabilahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.